Sheekh Jaamac Wadaad oo xarumo kala duwan ku leh qaar ka mida magaalooyinka Somaliland ayaa xarun cusub ka furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ibraahim Koodbuur. Xaruntan cusub ayaa lagu dabiibi doonaa dadka, waxaana lagu dabiibi doonaa dawooyin dabiiciya iyo Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horeyn, Sheekh Jaamac Wadaad oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxa ugu baaqay inay xaruntan ka faa'iidaystaan, isla markaana ay isku dabiibaan Qur-aanka Kariimka ah.
Insha Allah waxaan saaka ogeysiinaynaa bulshada waxa weeye dhammaan ku dhaqan waxa weeye magaalada Hargeysa iyo waxa weeye nawaaxigeeda inaan insha Allah ka daahfuray waxa weeye xaruntii Diburaxmaan litudaawi bilqur'aani wasunnati walacshaab, oo waxa weeye aan ka howlgalo anigoo ah Sheekh Jaamac Wadaad. Insha Allah xaruntu, walaalayaal, waxay ka soo shaqaysay gobollo fara badan sida waxa weeye Burco, Booramey, Berbera, Wajaale iyo Ceerigaabo. Insha Allah waxaa maanta nasiib u yeelatay oo nasiib wanaaga Hargeysa maanta insha Allah inaan ku sugannahay oo soo gaadhnay, halkaasoo waxa weeye insha Allah aanu ka bilaabi doono isku daaweyntii waxa weeye Qur'aanka iyo waxa weeye dawooyinka dabiiciga ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam, oo waxa weeye insha Allah aan waxba maaragtay lagu dhex darin. Bulshada waxaan insha Allah ogeysiinaynaa amraad waxa weeye fara badan iyo xanuuno fara badan oo kala duwan, noocyo kala duwan leh, bulshada siyaabo kala duwan waxa weeye u hayay, inaanu waxa weeye Qur-aanka kusoo xalinay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummad badan waxa weeye ku shaafiyey. Maantana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan marti uga nahay inaan waxa weeye insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay ku caafin doono ummad kale oo waxa weeye fara badan. Marka insha Allah waxa weeye xaruntu waxa ay ku taallaa saldhiggan waxa weeye Koodbuur, Ibraahim Koodbuur bay ku taallaa. Hudheelka waxa weeye Xaliye la yidhaahdo ayaan waxa weeye insha Allah u dhownahay. Qur-aanka, walaalayaal, waxa weeye waa dawada ugu weyn dawooyinka waxa weeye maaragtay maanta dhulka yaalla. Hase yeeshee waxa weeye in badanoo ka midi waxa weeye ay maaragtay aanay garanaynin oo maaragtay la ilaawey. Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisooyin aad u waaweyn baanu waxa weeye maaragtay Qur-aanka kala kulannay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu nagu guuleeyey waxa weeye magaalada Burco iyo Booramey iyo gobollada kale aanu ka soo shaqaynay dhammaan waxa weeye maaragtay reero aad maaragtay iyo guryo laga qaxay oo waxa weeye sixir looga qaxay, inaanu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala sabab nooga dhigay oo maanta waxa weeye guryahoodiina ay ku noqdeen, aanay degan yihiin, xanuunadii jirayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye uu ka xalliyey. Marka bulshada waxa weeye maaragtay dhammaan waxaan ugu baaqaynaa insha Allah xarunta inaanu waxa weeye insha Allah kusoo dhoweyn doono waxa weeye gacmo furan.
Caaqil Jaamac Rashiid oo isaguna goobta ka hadlay waxa uu bulshada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda inta ku nool, uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xaruntan uu furay Sheekh Jaamac Wadaada.
Nasiib baanu yeelnay maanta in Sheekh Jaamac inoo yimaado oo xaruntii Daaruraxma uu inoo furo ku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wax la isku daweeyena waxaa ugu wanaagsan kalaamka Eebe iyo sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo gaar ahaan magaalada Hargeysa nawaaxigeedaba, waxa weeyaan dadkii waxay ugu jiraan kayuu meelo dee cisbitaalay dadka ugu jiraan, dhibaatooyin badan baa haysta, kiniin yaraa baa lala dhacayaa. Waxaan leeyahay waar waxa ugu wanaagsan waxa la isku daweeyey Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka ha loo soo noqdo oo dadku waxa weeyaan qowlka Ilaahay iyo Qur-aanka ha loo soo noqdo. Waxa ugu wanaagsan ee Ilaahay inoogu sheegay Qur-aanka subxaana wa tacaala in dawadu ay tahay waa Qur-aanka.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.